Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay meel kaste oo aad joogtaanba, soo dhowaada ayaan idin leeyahay, kuna soo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku soo qaadanayno. Sida aynu ognahay amaba in dhowaale aad nagala socoteen, waxaa jira doorashooyin ka socda dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida, halkaasi oo doorashada sida la sheegay la filayo in loo dareero bisha Juun ee inagu soo foolle 5teeda, haddii uusan Ilaahay maaha dhihin. Doorashadan iyo weliba axwaasheeda ama qaabka ay u dhacayso iyo maaragtay to geedi socodka doorashadaba waa wax hadda un bilow ah, oo waxaa bilowday hadda bixinta kaararkii amaba waraaqihii aqoonsiga ee musharaxnimada xildhibaanada u tartamaya golayaasha kala duwan ee deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ayaa hadda bixintoodii ay bilaabatay. Marar kala duwan waxaanu ka hadalnay ama aanu in badan soo gudbinaynay oo aan idinla wadaagaynay qoomiyadda Axmaarada dadaalka xooggale ee ay maaragtay to ku soo gelaysay gudaha deegaanka Soomaalida, ayna ku doonaysay in deegaanka Soomaalida ay saamayn ku yeelato. Waxaynu arkaynay xusas kala duwan oo magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ay ku qabsadeen, xusaskaasi oo ahaa xusas diimeed. Ma jirin meel kale oo sida Jigjiga looga xusay amaba looga dabaaldegay amaba saamaynta iyo weynanka iyo sida maaragtayto laysugu soo baxay, ma jirin meel kale oo laysugu soo baxay. Waxaynu ka hadalnay oo aan marar kala duwan idiin soo gudbinay qaabka ay magaalada ku soo galaan, falsafadda ay isticmaalaan, istaageeridda iyaga dhexdooda ah, macluumaad kala duwan iyo qorshayaal ay degsadeen oo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba ay maaragtay ugu talagaleen oo ay isticmaalayeen. Iyada oo marka arrimahaasi oo dhan ay ahaayeen kuwa la wada arko, haddana waxaa jira inta badan lagama qabin yacni ama lama aaminsanayn sida ugu fudud ama sida ugu dhaqsaha badan tallaabada hadda ay u qaadeen inay u qaadi doonaan. Oo waxay ahayd yacni ama la filayey oo layslahaa waxay samayn doonaan xoogaa yar dib u dhig bay samaynayaan oo awooddooda iyo waxooda isla markaba ma soo maaragtayto ma muujinayaan. Laakiin hadda waxaan yacni jeclahay inaan idinla wadaago arrin qof kaste oo Soomaaliya la yaab ku noqotay, arrin aan meel kale oo dalka Itoobiya iyo deegaamada uu gumaysta meel kale oo ka dhacdaa ama ka dhacaysaa ayna jirin, balse deegaanka Soomaalida gaar u ah, arrin muujinaysa awoodda iyo indha adayga iyo maxaanku idhaahdaayeto qaabka ay Axmaaro wax u doonayso, arrin muujinaysa sida dadkii Soomaaliyeed ay u noqdeen kuwo dulloobay oo deegaankoodii iyaga oo taagtaagan laga maaragtayto meerinayo. Arrin qof kaste oo fiiriya mustaqbalka dhow meesha ay ku dambayn doonto aanu mugdi marnaba ka gelaynin. Arrin yacni qof kaste marka uu dhuuxo ee uu si dhab ah ugu kuurgala muujinaysa meesha loo socdo, meesha maanta Soomaaliyu joogto iyo berrito waxa ay noqon doonto. Arrintaasi waxa ay tahay, iyada oo lagu guda jiro ololihii doorashada ayaa waxaa soo baxday, maxaanku idhahdaa, iyada oo lagu guda jiro bixinta waraaqaha musharaxnimada ayaa waxaa soo baxday in dad Axmaaro ah oo ilaa iyo shan qof gaadhaya in ay qaateen. Xaggay ka qaateen? Waxay ka qaateen magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan hadda xogteeda haynaa ilaa iyo shan qof oo ugu yaraan saddex ay dumar tahay, sida xogta aan ku helayno, maxaan ku idhahdaato in ay ka sharaxan yihiin magaalada Jigjiga. Shantaasi qof saddex ka mida waa la arkay waraaqahooda, wayna soo baxeen oo waxay dhex yaacayaan warbaahinta kala duwan. Waxaa isugu hambalyeynaya Axmaarada. Ugu yaraan laba ka mida halkan ayaa lagu hayaa amaba halkan ayaan hadda anigu ku hayaa, waanan jeclahay in aan idinla wadaago labadani, maxaanku idhaahdaayeto, qof ee ka mida musharaxiinta ka soo jeeda deegaanka, musharaxiinta Axmaarada ah ee ka tartamaya magaalada Jigjiga ee doonaya in ay dowladda deegaanka Soomaalida ku matalaan baarlamaankiisa qoomiyadda Axmaarada, halka qofka Soomaaliga ah aan loo oggolayn ama ayna suuragal ahayn, bal iska daa in uu ku noolaado amaba in uu ku ganacsado amaba in uu siyaasadeeda iyo arrimaheeda galo amaba shaqaale uu ka noqdo ha dambayse eh. Waxaan suuragal ahayn oo aan marnaba caqliga gelaynin xitaa qofka Soomaaliga ah sabab la'aan in uu ugu hoydo magaalo ka mida deegaanka Axmaarada. Halkan ayaaman filayaa inaan idinkula wadaagnay muwaadin Soomaaliya oo shaqo u tegey dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay u geysay amaba ay shaqo maaragtay ugu dirtay deegaanka Axmaarada oo laga soo masaafuriyey. Arrintaasi marka Soomaalidiina sidaa loola dhaqmayo, iyagii deegaankoodiina waxa aynu arkayno ay maanta yihiin Axmaaro ka sharaxan oo, maxaanku idhaahdaa, diyaaru ah in ay Soomaalida hoggaanka u qabato oo ay talada deegaanka Soomaalidu maanta iyaga la wareegaan. Arrintani kama dhacdo meel kale oo ka mida dalka Itoobiya, haba ka yaabin. Waxa keliya ee ay ka dhacdo ee ay ka suurowdahay waa deegaanka Soomaalida. Waxba yaanan maaragtay to sii fogaanin, bal hadda aan labada hadda qof ee dumarka ah ee aan hayo aan idinla wadaago. Tani waa mid ka mida gabdhaha ama islaamaha ka sharaxan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Magaceedana waxaa lagu magacaabaa amaba loogu yeedhaa oo magaceeda la yidhaahdaa Santan. Waa midda koowaad aan soo qaato. Midda koowaad waxaa la yidhahdaa Yenenesh Amanu Mulatu. Yenenesh Amanu Mulatu waa midda hadda sawirkeedu uu idin hor yaallo. Waxay ka soo jeedaa qoomiyadda Axmaarada, waxay ka sharaxan tahay xisbiga ugu xagjirsan qoomiyadda Axmaarada, kana mida axsaabta waaweyn ee hadda dalka Itoobiya ka jira. Waxaa lagu magacaabaa xisbigan Azema. Waxaa lagu magacaabaa xisbigan Azema ayaa lagu magacaabaa. Gabadhan Yenenesh ayaa la yidhaahdaa. Waxa ay sheegatay amaba ay ku doodaysaa amaba ay maaragtay to ay caddaynaysaa inay tahay gabadh reer Jigjiga ah, ku dhalatay magaalada Jigjiga, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, gobolka Faafan, Somali Region ay ka taagan tahay, inay tahay musharax doonaya inay, maxaanku idhahdaa, to hoggaanka u qabato deegaanka Soomaalida, halkaasi maaragtay uu yahay dalkeeda iyo deegaankeeda. Mid kale ayaan iyadana jeclahay bal hadda in aan idinla wadaago oo aan iyadana idin tuso. Waa middan oo iyaduna ka mida musharaxiinta magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida ka tartamaya. Waxaa haweenaydanna magaceeda lagu magacaabaa oo la yidhaahdaa Santanyahu, maxaanku idhahdaa, Taglabacho. Santayu Taglabacho ayaa la yidhahdaa. Hayla yaabina magacyada, maxaanku idhahdaa to waa si kale inay yihiin baa laga yaabaa, laakiin waxaan u qaadanaynaa inay tahay Santayu. Santayu Taglabacho ayaa la yidhaahdaa. Iyaduna waxay ka taagan tahay oo ka sharaxan tahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa isna jira oo qaatay warqaddii musharaxnimada, mid nin ah ayaa isaguna qaatay. Marka bal hadda aan ka soo gudbo oo aan maaragtay to usoo dhaadhaco ujeeddada iyo maaragtay muhiimadda barnaamijkan. Sida aynu wada ogsoonnahay, Itoobiya lama wada laha. Itoobiya waxay leedahay dastuur iyo nidaam u yaalla. Iyo haddii la rabo yaan laguba dhaqmin oo aan si dhab ah loogu dhaqmin, balse waxaa jira nidaam u yaalla oo ciddii ku dooda ama ku dagaalanta ama ku maaragtay to xarbida ama isticmaasha ay adag tahay in sida la doono laga yeelo. Waxaynu ogsoonnahay dastuurkaasi dalka Itoobiya ka jira waxa uu dhigayo iyo waxa uu xadaynayo iyo sida qoomiyadaha Itoobiya uu u kala saarayo. Qoomiyadaha Itoobiya dastuurkaasi ay ku wada joogaan ee ay Itoobiya maanta Itoobiya ku tahay waxa uu dhigayaa in Itoobiya ay tahay federalism ku dhisan qoomiyado, ethnic wax la yidhaahdo, oo qoomiyad waliba ay leedahay deegaankeeda.
Deegaankeeda qoomiyadaasi qoomiyadaha kale way ku noolaan karaan oo way degi karaan, laakiin kama shaqayn karaan shaqooyinka dowladda ilaa iyo inta yacni laga waayayo qof deegaankaasi u dhashay oo shaqadaa qabta. Waa dastuuri weeyaan. Deegaanka dadkiisu waxay xaq u leeyihiin inay luuqadooda isku maamulaan, inay iyagu hay'adaha dowladda maamulaan, deegaankooda inay maamushaan, xafiisyada dowladda ee heer federaal, kuwa heer federaal sida telecommunicationka waxa la yidhaahdo, boostada iyo isgaadhsiinta, power haylka ama maaragtay powerlightka ama waxaan iyo quwadda korontada, waxyaalaha noocaasa, shirkadda Ethiopian Airlineska, waa yacni hay'ado ay dowladda Ethiopia leedahay. Dhammaan hay'adahaas ay dowladda Ethiopia leedahay kama jiraan deegaamada, laakiin iyaga oo dowladda federaalkii ay maamulayso ayay joogaan deegaamada. Okay, deegaanka Soomaalida hay'adahaasi qof ka shaqeeya male. Aeroboorka magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, Soomaalidu waxay ku leedahay oo keliya magaca oo ah Garaad Wiilwaal. Soomaalidu garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga waxay ku leedahay oo keliya waa magaca. Waxa maamula, waxa mas'uulka ka ah, waxa ka xamaala, waxa cawska gura, waxa diyaaradaha haga, dhammaantood waa Axmaaro iyo wax la mida. Okay, shirkadan la yidhaahdo maxaanku powerlightka ama quwadda korontada, iyadana sidoo kale waxaan ayaan dhexdaasa maqlayay qof Soomaaliya ayaa mar la keenay oo maamulka loo dhiibay. Markii qofkii Soomaaliga ahaa maamulka loo dhiibay, dee wacdarihii Jigjiga ka dhacay waa la ogaa, oo waxaa dhacday in maxaanku idhahdaa korontadii magaalada laga damiyo markii la doono, meesha ugu fiican markay marayso in la damiyo, in salaadaha, xilliga salaadaha markii salaad walba la gelayo in laydhka la damiyo, oo salaadii Jimcaha in laydhka la damiyo, oo aanay jiraynin masaajidii maxaanku idhahdaa mid adimi kara ama mid laga khudbayn karo. 24-ka saac ee kale ee magaaladu maaragtay kaniisaduhu waa qaylyayaan oo waa dhawaaqayaan. Kuwana markii la gaaro xilliga aadaanka, 15-ka daqiiqe ee aadaanka masaajidda ay maaragtay uu ka socdo, korontada waa la deminayaa. 5 daqiiqo ka hor baa la deminayaa. 15-kii daqiiqe ee aadaanka iyo 5 daqiiqo oo ka dambaysa, adigu ugu badnaan 30 minute ama 25 minute bay maqnaanaysaa korontadu. Markii la ogaado aadaankii inuu baxay baa dib loo soo daynayaa korontadii. Waxay ahayd ku xumayn lagu xumaynayo muwaadinka Soomaaliga ah ee meeshaasi loo dhiibay. Waxaynu ogeyn cunsuriyadii iyo dhibaatadii shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ay kula kacday wiilal Soomaaliyeed oo derajo sare ku baasay oo imtixaan u galay, in looga soo caydhiyey shirkadda oo la diiday in la qaato keliya inay yihiin Soomaali, aysan xaqna u lahayn in ay ka mid noqdaan shaqaalaha shirkadda Ethiopian Airline. Waxaynu kala ogsoonahay inayna dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ku lahayn wax saamayna haba yaraatee, wasaaradaha ay Soomaalidu wasiirada ka tahayna in maaragtay ayna shaqaalaysiin karin muwaadiniin Soomaali ah, bal iska daa wasaaradaha kale ee ay dadka kale ka yihiin maxaanku idhahdaa wasiirada. Iyada oo intaasi oo dhan oo dhibaato ah ay Soomaalidu ku qabtay hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah, kuwa jooga gudaha deegaanka Soomaalida iyo kuwa jooga maxaanku idhahdaa dalka Etoobiya intiisa kaleba, ayaa maanta Jigjiga xisbigii Azema ee cunsuriga ahaa ee qoomiyadda Axmaaradu uu musharaxiin maaragtay Axmaara ah uu ka soo sharaxay, taasi oo muujinaysa Jigjiga inay tahay magaalo la wada leeyahay, Qabri Dahar inay tahay magaalo la wada leeyahay, Dhagax Buur inay tahay magaalo la wada leeyahay, Goday inay tahay magaalo la wada leeyahay. Mooyaale iyada waaba la qaatay oo Oroma qaadatay oo maabkii deegaanka Soomaalida waaba laga saaray. Maxaan ku idhahdaa Diridhabe iyadana sidoo kale ma dhoweyn markii saaxada Soomaalida ay ka baxday. Iyada oo intaasi oo dhib ah iyo intaasi oo waxyeello ah ay ina haysato, haddana Soomaalidu ma isweydiinaysaa ama Soomaalidu suuragal ma tahay inay isweydiiyaan waay ay waxani u dhacayaan? Maxay tahay sababta waxani ay u dhacayaan? Ma innagaa isugu wacan oo ka shacabka Soomaali ahaan ayaa isugu wacan? Ma maamulka ayaa inoogu wacan? See waxani ku dhacayaan? Maxay tahay? Yaa sabab u ah? Waa su'aalaha ay tahay in la isweydiiyo. Yacni adiga oo maqan dalkaaga in la qaato, qiil baad u helaysaa, waxaad leedahay waan maqnaa. Adiga oo xanuunsan oo jiran in la qaato hantidaada, Waa qiil baad u helaysaa, waxaad leedahay dee bini aadan baan ahayoo waan xanuunsanaa. Adiga oo maxaanku idhaahdaayo to xidhan ama lagu dilayo ama dagaalamaya ama harjadaya in dhulkaaga ama hantidaada la qaato, iyana waa macne oo qof dagaalamayay baad ahayd. War maanta waxa aynu ku sugannahay maxay tahay? Shacabka Soomaaliyeed ma isweydiiyey dariiqa waxaa Soomaalidu ayna mari karin oo aysan xaq u lahayn ama aysan awoodin inay marto inta u dhaxaysa Harar iyo Diridhabe? Harar iyo Diridhabe ayaa Soomaalida aysan mari karin, oo jidkii inta laga leexiyey la yidhi jid deegaanka Soomaalida dhex mara oo halkaa ka toobiyeeya oo maxaanku idhahdaa to Fayaanbiire iyo inta reera Muskood sii maro halkaa Diridhabe ha laga geliye la yidhi. Markii yacni jidkii meeshan ahaa ay noqotay in Soomaalida maalin walba lagu qasho. Dadka Soomaaliyeed see wax u jiraan? Dhibaatadani xaggay inagaga imaanaysaa? Ma aha suuragal, ma aha macquulna, ma aha maalin walba inaan eed la daba taagnaano maamulka oo aynu ogsoonnahay waxa ay yihiin. Haddaan shalay Cabdi Iley la eedaynayey, haddii maanta Mustafa la eedaynayo, berrina maka ka dambeeyaa la eedayn doonaa. Ma waxaynu noqonaynaa oo keliya innagu kuwa un eed u jooga? Miyaynaan wax uun haba yaraate eh may suuragal miyayna ahayn qof nool oo Soomaali ahay inta Jigjiga dhexdeeda istaago inuu yidhaahdo war waxan ma aqbalayno? Hal qof ah oo Soomaali ah inuu yidhaahdo war waxaanu suuragal ma aha inuu yidhaahdo, maxay ku dhici weyde? Dadku soo dad nool oo Ilaahay abuurtay oo bini aadana ma aha. Dadkan lagu dul socdo xaafad shanaad iyo xaafad lixaad waa magac kalaa looga yaqaanaa oo aan necbahay meeshaas, yacni halkaas in maaragtayto maanta la yidhaahdo intaasoo Axmaar baa iska soo sharaxaysa oo qof Soomaaliya xitaa iskama sharaxi karo oo iyagaa ku tartamaya in la yidhaahdo. Haddana maxaan ku idhahdaa to Soomaalidii indhaha uun laga dhowro oo la yidhaahdo hoognaga ba'naya Jigjiga Axmaara iska sharaxday uun in la yidhaahdo. Waa wax yacni maaragtay banu ma garanayo masiibadani meeshay ka timid. Dad nool oo socda oo la arkayo oo cagahoodii ku socda oo hadlayo oo cid ka hadal badan aysan jirin, oo wax cunayo oo cid ka cunta badan aysan jirin, oo wax arkayo oo cid ka aragti badan aysan jirin, oo hadal maaragta cid walba ka maqli og oo haddii hoos loo hadlo maxaan ku idhahdaa wax maqlaya, oo haddana iyaga oo taagan hantidoodii la qaadanayo oo aan hadlaynin oo aan maxaan ku idhahdaa to xitaa qalbiga ka nacaynin oo wax walba ku qanacsan. Anigu ma garanayo dadka deegaanka Soomaalida ku nool yacni maaragta waxa ay yihiin ilaa iyo hadda ma fahmin. Runtii waa wax laga maaragtay laga waa masiibo weeyaan. Bini aadan qof maanta soo galay oo aan 7 beriba joogin magaalada Jigjiga inta warqada soo qaato inuu yidhaahdo Jigjigaan ku dhashay, gobolka Faafan, degmada Jigjiga yaan ku dhashay, ku waxbartay, ku caqliyey, ka sharaxnahay, maanta doonayaa inaan xukumo. Waa nolol way ku noolaan kartaa, sababtoo ah xoog baana lagu haystaa, xaq uma lihin maxaan ku idhahdaa inaan jaangoyno cidda deegaankanaga ku noolaanaysa iyo cidda maaragtay aan ku noolaanaynin. Waxaynu maaragtay ku khasbannahay waxa dastuurka xunka ah ee dulliga ah uu inoo ogol yahay inaan raadsano, ee in intiina laynoo diido iyadoo aanay jirin si sharciya oo lagugu diidayo ama awood lagugu diidayo inaad adigu iska qaaddo. Masiibo ka weyn ma jirto. Shacabka Axmaaradu iyagaa diiday deegaankooda qof kale oo Etoobiyaanu inuu ku noolaado, bal iska daa in uu ka shaqaysto amaba uu iska sharaxo ama uu dukaamo iyo maxaanku idhahdaato ka furto amaba uu ka samaysto ganacsi eh, inuu ku noolaado oo uu dhex socdo yay diideen shacabka Axmaaradu. Kadaalika Oromadu iyagaa diiday qof kale oo Etoobiyaana deegaankooda inuu ku noolaado, bal iska daa in uu ka ganacsado ama ka shaqaysto ama uu shirkada ka furte. Dadka shacabka Benishangul Gumus iyagaa diiday qof kale oo Etoobiyaana deegaankooda inuu ku noolaado, bal iska daa inuu ka shaqaysto ama uu ka ganacsado amaba uu siyaasad damac ka gale eh. Shacabka koonfureed, shucuubta koonfureed waxa la yidhaahdo sidoo kale, Canfar sidoo kale. Maxay ku dhacday shirkad la wada leeyahay lugtanay ninba markuu qaad inay noqoto? Shalay Tigreeba ina haystay oo aan u ahayn maxaan ku idhahdaa addoommo, maantana ma Axmaaraan addoommo u noqonnaa? See wax u jiraan? Dadku miyuuna ahayn dad bini aadana oo nool?
Miyayna ahayn dad arkaya waxa ka socda Etoobiya? Miyayna ahayn dad dastuurka sheega dalka Etoobiya ee ay iyagu maanta ku hoos nool yihiin wax uun ka yaqaana? See ku dhici kartaa adoon ku noolaan karin Baxardaar iyo Gondar iyo Goojaam iyo, maxaan ku idhahdaa, Hadaama iyo Jimma iyo adoon ku noolaan karin iyo Asoosa iyo Awaasa adoon ku noolaan karin in Jigjiga, maxaan ku idhahdaa, Axmaara iska soo sharaxdo oo ay milkiyadeeda sheegato? Waa cajaa'ib weeyaan, waa cajaa'ib weeyaan. Waa wax aan maaragtay maskaxda qofka bini aadamka ahi uusan qaadan karin. Waxaan idin leeyahay, Mustafe iyo maamul ma laha eed. Way fududayn karaan, way sahli karaan, wax badan bay soo dhowaysan karaan, laakiin haddaad idinku diidaan, Mustafe habeen kuma hoyanaya buurta. Bal shacabka reer Jigjiga intay isku soo baxaan, 300 keliya ha idinka dhimato. Markay 300-daa dhimato, xorriyad baad ku noolaanaysaane. Mustafe buurta u hor fadhiista oo dhaha naga soo baxa, adaa Axmaarada watee. Markaa af gaalo iyo af muslim mid buu idinkula hadlay. Haddii kale buurta haba aadine e, waxaad tidhaahdaan mudaharaad yar intay isugu soo baxdaan meeshan sayidka aad u bixiseen ee horay Axmaarku lugta u goostay, intay isugu imaataan, waanu diidnay deegaankanaga in Axmaara iska sharaxdo. Intaa keliya dhaha. Bal idinku markaad hadashaan, ninaan hadlin hooyadiiba qadisay baa la yidhi. Lagama yaabana in deegaanka madaxdiisu ay idiin hadasho, lagama yaabana in maamulka gobolka Faafan ay hadlaan, lagama yaabana in maamulka magaalada Jigjiga ay hadlaan, lagama yaabana maamulka degmadu inay hadlaan. Haddaydaan idinku hadlin, haddaydaan idinku hadlin, ma jirto cid idiin hadlaysa. Anugu waxaan la hadlayaa waa shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan reer Jigjiga, reer Goday, reer Dhagaxbuur, reer Qabri Dahar, reer Mooyaale, reer Diridhabe. Diridhabe iyada jin baa qaatay, maxaan ku idhahdaa, Mooyaale sidoo kale balaaya ku habsatay. Kuwaasi iyagu waxa dhan bay u bateen difaac mooyaane, hadda ka hadal kale male. Qoondada Soomaalida in la difaaco, haddaad ku maqli jirteen dastuurka Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, qoondada dumarka haddii laga yani Mooyaale iyo, maxaan ku idhahdaa, Diridhabe oo kale iyo qoondada Soomaalida in uun loo dagaalamo mooyaane, ma aha meel gacan oogu jirta Soomaali, gacan ooguma jirto. Sidaa daraaddeed tuulooyinka yaryar ee Jigjiga ay u weyn tahay ee weli gacanta Soomaalida wax uun kaga jiraan ee, maxaan ku idhaahdaa, to haddana loo mindiyallisanayo dadka ku nool, waxaan leeyahay, war bal Ilaahay intaad ka yaabtaan, waad dhimanaysaan oo Ilaahay baa naftan abuuratay oo markuu doonana qaadiye. Bal idinka oo isku dayaya in aad wax uun muujisaan dareen dadnimo ah, inaad maaragtayto dhimataan isku daya. Waad arkaysa inuu habeen dhaweyto, maxaan ku idhahdaa, wiilal baa Mooyaale laysaga dilay kibir iyo aabi. Waad arkayseen oo Goday baa laysaga dilay wiil dhalinyaro ah kibir iyo aabi, oo wax dan ah oo laga leeyahay ayna jirin. War kolley waad dhimanaysaana, idinka oo macno leh, idinka oo bini aadana, idinka oo islaam ah, idinka oo Soomaali ah, idinka oo reer Jigjiga ah, dhinta oo difaacanaya xuquuqda yar ee dastuurka Etoobiya uu idin siiyey. Anugu idinma dhahayo wax ka weyn raadiya. Wixii yaraa ee dastuurkaas xunka ahi uu idin siiyey ee qoomiyad waliba maanta ay isagii ku meel marayso, bal isku daya inaad difaacataan. Intaa keliya sameeya. Ma waxaad ka liidataan Gambeella oo gebigooduba, maxaan ku idhahdaa, milyan iyo wax yara, Canfaroo milyan iyo wax yara, maxaan ku idhahdaa, kuwan Benishangul Gumuz oo 2 milyan aan dhammayn, deegaankooda hal qof ah oo Itoobiyaanka kale ah kuma noola. Qoomiyad waliba wixii ku dhex noolaa way iska soo saartay, barqacad bay soo jabtay. Axmaaradii isku adkaysay, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Benishangul Gumus, waad ogeydeen wixii ku dhacay. Iyagoo nool nool militarigii Etoobiya ayaa dumarkii iyo loleydii, maxaan ku idhaahdaa, Benishangul Gumus ayaa barqacad magaalooyinka ka baacsaday. Intay meydadkoodii isu keeneen iyagoo boqolaal ah yay gubeen. Ma idin dhahaya anugu wax guba oo tabarteedba malihid, ficilkeedna malihidin, laakiin bal isku daya idinka oo nool inaad hadashaan. Ama garanayo anugu, ma qabuurahaad ka soo calaacali doontaan, ma qabuurahaad ka soo dhawaaqi doontaan? Xaggee, goormaad ogaan doontaan inaad jirtaan ood joogtaan oo Ilaahay idin abuurtay oo tihiin bini aadan la mida bini aadanka kale? Miyayna Jigjiga ahayn magaaladii Soomaaliyeed?
Miyayna Jigjiga ahayn caasimadii deegaanka Soomaalida? Miyayna Jigjiga halbowlaha iyo ubuucda shacabka Soomaaliyeed ahayn? Ma Jigjiga caawa gorgortan geli karta? Ma Jigjiga caawa Xabashi iyo, maxaanku idhaahdaayeto, qoomiyad kale iyo Dabuub xisbooj miyaa la yidhaahdaa ay maanta aniga igula gorgortami karaan oo igula tartami karaan? Say ku dhici kartaa in Axmaaro iska soo sharaxda Jigjiga? Say suuragal ku tahay in la dhowroo la dhaafo? Say suuragal ku noqonaysaa inta la dhowro inaan laga hadlin? Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Runtii waa wax maaragtayto laga xumaado oo maaragtayto ay tahay qof kasta oo Soomaaliya in uu maaragtayto dareenkiisa muujiyo. Soomaalidu waxa weeyaan waa Soomaali, way wada tahay, laakiin waxaa la yidhi dee nin walba meesha uu maaragtayto uu joogo isagay maaragtayto sugaysaa. Reer Jigjiga, cid gurmad idinku imaanaysa waxaa idinku dhow Araarsi iyo Qabri Bayax baa idinku dhow, idinma soo socdaan haddaydan idinku hadlin. Laakiin haddaad hadashaan, Jabuuti baa hadli, Hargeysaa hadli, Muqdishaa hadli, Gaarisaa hadli, Kismaayaa hadli, Beledweynaa hadli, Gaalkacyaa hadli. Bal idinku inaad dad tihiin isku daya, isku daya. Laakiin markaad aamustaan halkiina unbaa maaragtayto yaad ku baktiyaysaan maalin walba, maxaanku idhahdaa, sidii la doona laydinka yeeli. Wallaahi bilaahi tallaahi inayna jirin cid cirka inta ka soo daadata idin difaacaysa iyo cid dantiina ka hadlaysa iyo maamul idin difaacaya oo aad leedihiin ma jiro. Idinku xuquuqdiinna iyo dantiinna iyo dowladnimadiinna idinka ayay idinku xidhan tahay. Haddaad qaayibteen gumaysiga Etoobiya oo aad u dulqaadateen rarka, waxaa hubaala in wax uun xuquuqa dastuurku uu idiin ogol yahay ee isaga ku dagaalama oo isaga isku daya in aad ku murantaan. Intaa keliya sameeya. Dhihi mahayo sida Oromada yeela, idin odhan maayo sida Benishangul yeela, idinma lihi sida Gambeela yeela, sida Axmaaro iyo Canfar yeela, idinma lihi. War Canfarow gebigeeduba one, maxaan ku, 1 million aan gaadhin ayaa Soomaalina soo weeraraysa oo dhul ka qaadanaysa, Axmaarana weeraraysa oo rabta inay dhul ka qaadato. Gebigeeduba waa ayda, maxaan ku dhaha, waa waxaan 800,000 ka badnayn. Marka yacni waa cajaa'ib weeyaan. Ummadda markii Ilaahay, yani ummaddu isma dullayso, ummaddan iyadaa isdullaysay, idinkaa isdullaynaya. Waraaqaha waa taqaanaa sida Facebook loo soo dhigo oo la yidhaahdo maantana Axmaaraa iska sharaxday Jigjiga, naag Axmaaraha Jigjiga iska sharaxday. Waaba kusoo tarxiili marka dambe, waaba kusoo tarxiili marka dambe. Dagaalla maanta ma socdo oo Hargeysana laydinka qaabili maayo, Beledweynena laydinka qaabili maayo, maxaan ku idhaahdaa, meel kaloo qaxootigii Kenyana waaba la xidhayaa. Meeshaad aadi lahaydeen idinka unbaa og. Ma haddaad deegaankiina iyo dhulkiina aad difaacan weydaan, adduunka meeshaad ka aadi lahaydeen eed kaga noolaan lahaydeen mooji anugu Kremeeye inaad u qixi doontaan iyo dhulkaa barafkale iyo Siberia inaad aadi doontaan ma ogi, laakiin meel dambe oo bariga Africa aad kaga joogaysaan ama aad kaga noolaanaysaan ma jirto. Sababtoo ah meel waliba markaad dhiban tahay ee dhulkaaga cadow kugu dilayo waa lagu soo dhoweyn karaa, bini aadamnimaa lagugu soo dhoweyn karaa. Laakiin maxaan ku idhaahdaa, balaayana dabada igama wado, waa laysoo tarxiilay oo Axmaaraa Jigjiga iga soo tarxiishay ee Hargeysa iyo Booramaan rabaa inaan ku noolaado, cid kaa aqbalaysa ma jirto. Cid aad sicir barar iyo ula tegaysa qashin ma jirto haddaad deegaankiina iyo dadkiina aad difaacan weydaan. Meel kasta waad joogtaanba, akhyaarta iyo saaxiibada sida tooska noola socdaa iyo kuwa sida dadban noola socdaba, waxaan leeyahay malaa'ig ahaadin salaanto. Waxaan ka yara hadlayey arrintaasi runtii dhiilada leh ee ku saabsan, maxaanku idhaahdaato, haween Axmaara ah ama dad Axmaara ah oo iska sharaxay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, sidoo kalena suuragal ay tahay in ay iska sharaxaan magaalooyinka kale ee deegaanka Soomaalida. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa meel kasta aad joogtaanba. Kama gaadho aragtiyihiina. Qaar baa dad baa waxay ilahaayeen, maaragtay, su'aala kusoo qorayeen, maad ka hadashid Gado dadka lagu laynayo oo maxaan ku idhahdaa oo u hadashid. Waa Soomaali, waan u hadlayaa, waa dadkaygii, waa dalkaygii, waan difaacayaa dulmi haddii lagu hayo. Mar walbana waan u taaganahay muwaadin kasta ama meel kasta oo Soomaaliyeed inaan ka hadallo. Horeyna waan uga hadalnay, Gadaan ka hadalnay, haddana ka hadlaynaa, mar kastaan ka hadlaynaa. Inaan ka hadlo Jigjiga iyo Hargeysa iyo Gado waa isugu kaymid, Jabuuti, Muqdisho, Kismaayo iyo maxaan ku idhahdaa Xeraal iyo Gaalkacyo, dhammaantood waa isugu kaymid. Marka Ma garan karo su-aasha gaarka ah sida maaragtay ay ku imaan karto Gedo. Wax gaar ku ah ma fahmi. Gedo dadkeedu way abaaraysan yihiin, dhibka ugu badanee haysta waa abaar. Ilaahay ha u gargaaro. Barnaamij baan u qaban doonaa hadduuna Ilaahay maaha dhin shacabka Soomaaliyeed aan ku dhiirigelinayno iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maxaan ku idhahdaa cid kaste oo samafal ah oo ay maaragtayto wax ka geysan karta. Marka meel kasta waad joogtaanba waxaan leeyahay wanaagga ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya. Markii innaga dhexdeenna ay tahay waa sax, waa laysjafi. Markii meel kore laga hadlahayana waa sax. Ma ha u malaynin intaan ka hadlo Jigjiga inaan ka aamuso Gedo, aan ka aamuso oo aan Kenya dilayso ama Kenya ay dhibaato ku hayso, lagama yaabana taa iyada. Waxa weeyaan qof walba wuxuu yahay unbuu yahay. Meel kasta waad joogtaanba waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Waana ka xumahay inaan yar maaragtay xoogaa aan cadha hadlo, laakiin duruufta keenaysa.